Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn saddex dowladood oo diyaariyay aqoonsiga Somaliland, tallaabooyin waaweyn oo markan la qaadayo, xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada hadda socda, macluumaadka xasaasiga ee la helay, tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada arrimahan la xiriira, sidoo kale xogaha la helayo ee la xiriira dowladahan aqoonsiga bixinaya iyo weliba diyaargarowga Somaliland ay ku jirto. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan kugu soo koobi doonaa, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garaysid, like saartid, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan balaalka digniinta, aragtidana qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxa ay Somaliland markaan helaysaa taageerayaal buuxa oo waaweyn kadib markii la ogaaday ilaa iyo saddex dowladood oo hor leh oo ku dhawaaqaya aqoonsiga Somaliland, waxaana tani hadda markaasi loo aaneynayaa in si deg dega loogu dhawaaqayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Somaliland lagu aqoonsanayo, iyada oo ay xoogeysteen dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Ayaa waxaa soo taraya dhowr tallaabo oo durba la sheegay in la qaaday. Macluumaadka xasaasiga ah ee soo ifbaxaya ayaa muujinaya in Somaliland markani ay u qaadayso tallaabooyinkan si darandooriya, ilaa iyo saddex dowladoodna ay ka heshay taageero caalami ah oo ay markaasi dunida ku qasbayaan in la raaco isla wadooyinkaasi si loo aqoonsado Somaliland. Dowladaha qaarkood ayaa la tilmaamay inay hadda yihiin kuwa dardargelinaya qorshahani, waxaana ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadoodii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan la xiriira iyo arrimaha maalmihii ugu dambeeyey aadka loo hadalhayay ee la xiriira qorshaha ugu dambeeya ama kama dambeysta ah ee go-aanka Qaramada Midoobay ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey loo gudbinayo qeyb weyn ka noqonaysa. Xogaha aynu helnay ayaa intaasi kusii daraya in Somaliland markan ay diiradda u saartay tallaabooyinkan sidii ay usoo afjari lahayd rabitaanka dhinacyadan kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogeystay, waxaana ay diiradda saartay sidoo kale dhowr tallaabo, iyada oo ay markan Somaliland ay Soomaaliya kaga adkaatay dagaalka caalamiga ah ee diblomaasiyadeed, waxa ayna heshay garab kale oo siyaasadeed. Horey waxaa u taageeray Imaaraadka, sidoo kale waxaa taageeray Israel iyo Mareykanka oo la rumaysan yahay inuu ku kaban yahay labadaasi, waxaana hadda wadada kusoo jira dhowr dowladood oo kale. Dowladaha waaweyn ee taageerada siinaya Somaliland ayaa si aan gambasho lahayn markani ugu dhaqaaqaya tallaabooyinkaasi. Waxaa la filayaa in dowladda Etoobiya ay qeyb weyn ka noqoto dowladahaasi ee ku dhawaaqi doona go-aanka aqoonsiga Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada taageerada buuxa ay ugu muujinayaan, waxaana ay hadda u qaadayaan mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee loogu dhawaaqo go-aan culus laguna soo afjaro rabitaanka dhinacyada kale ee lagu tilmaamay inuu ahaa mid aada u xoogeysanayay waqtiyadii lasoo dhaafay, iyada oo diiradda la saaray kama dambeysta go-aanada ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira. Xogaha aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya in Somaliland markani ay qaadayso mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ama tallaabooyinkii ugu cuslaa, waxaana ay xoojinayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, iyaga oo sare usii qaaday rabitaankooda gaarka ah iyo go-aanka arrinkan ku saabsan ama ku salaysan. Macluumaadka la helay ayaa intaasi kusii darayay in ay Somaliland markani u qaadaysay tallaabooyinkan si ay u qaado go-aan aada u culusna ay uga soo saarto tallaabooyinka hadda socda, ayna u dardargelisay qorshaheedii ugu dambeeyey. Waxaana mar kale lagu dhawaaqayaa mid ka mid ah go-aamadii ugu waaweynaa oo dowladahan qaarkood ay haddaba kusii raacayaan Somaliland sidii ay usoo afjari lahaayeen qorshaha ugu dambeeya ee arrinkan sida gaarka loola xiriirinayo, iyada oo ay xoogeysteen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa. Ayaa haddana Somaliland waxa ay markan diiradda saareysaa si gaar ah qorshaheeda arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinkeeda aadka u culus ee loogu soo afjarayo go-aankan sida degdega ah ku taagnaa maalmihii lasoo dhaafay, si gaarana ay ugu dhawaaqayaan. Xogihii ugu dambeeyey ayaa muujinaya in ay markani helayso Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee lagu taageerayo, iyada oo ay durbaba dowlado dhowr ah ku biireen safka hore dhinacyada taageerada siinaya Somaliland, kuna dhawaaqay go-aanka ugu dambeeya Ee ay sida gaarka ah markaasi uga hor istaagayaan dhinacyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkaasi ka hor imaanayay ama waday qorshaha aadka loo dhaliilay ee dowladda Soomaaliya ay ku dooneysay inay kusoo afjarto dhacdooyinka waaweyn ee aqoonsiga Somaliland iyo dagaalkii diblomaasiyadeed ee maalmihii ugu dambeeyey aadka u taagnaa loolanka xooganna. Qorshayaal la sheegay inay yihiin halis kuna wajahnaa Somaliland, waxaana tallaabooyinka ka hortaga qorshayaashaasi oo aada u xoogeysanayay maalmihii lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwo diiradda lagu saarayay ka hortaga dhacdooyinka waaweyn iyo qorshayaasha halista ah ee ku gadaaman tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Macluumaadka aynu helnay ayaa muujinaya in ay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan la xiriira, iyada oo xoogga ama diiradda la saaray sidii loo soo afjari lahaa go-aanka ugu dambeeya ee arrinkan ku saabsan, waxaana ay ka hortegayaan xogo sirdoon oo la sheegay in ay ku gadaaman yihiin Somaliland. Sirdoonka ugu halista badan dunida oo la ogsoon yahay inay yihiin kuwa Israel, sidoo kalena xogahooda aada loo xakameeyo, ayaa durbaba lasoo warinayaa in tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee khatar ku ah Soomaaliya ay markaasi qaadayaan, iyaga oo qalabkooda sirdoon ee xogaha lagu ogaado, sidoo kale qalabka raadeerada Israel ay leedahay ee markaasi diyaaradaha lagu hago ama qalabka markaasi lagula socdo diyaaradaha soo gelaya hawada ayaa la geeyey Somaliland qeyba ka mid a, gaar ahaan Hargeysa. Waxaana Israel ay wadaa si guud inay ula wareegto dhaqdhaqaaq kasta oo Somaliland ka socda iyo wax kasta oo tallaabooyinkaasi muujinaya, iyada oo xogihii ugu dambeeyey ay si gaara markaasi u muujinayaan tallaabooyinka hadda la qaaday inay sii kordhiyeen dhacdooyinka waaweyn ee taagan, Somalilandna ay aada u xoojinayso dhaqdhaqaaqyadaasi kala duwan. Waxaana markan diiradda la saarayaa soo afjarista qorshihii ugu dambeeyey ee go-aankan la xiriira. Iyada oo ay xoogeysteen tallaabooyinka la qaadayo ayaa haddana Somaliland markan waxa ay diiradda saareysaa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu cuslaa iyo qorshayaashii ugu waaweynaa. Sirdoonka Israel ayaana saraakiisha ugu sarreysa qaarkood waxa ay gaareen magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo durbaba ay ka bilaabeen. Xogaha la helayo ayaana muujinaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Israel ay ka wado deegaanada Somaliland, halkaasi oo xogaha la helayo ay muujinayaan in dunida markan lagu qasbayo laguna cadaadinayo in Somaliland ay aqoonsadaan, sidoo kalena qalab sidoo la xiriira ee dhageysiga xogaha sirdoon, dhaqdhaqaaqyada iyo xakameynta tallaabooyinka la qaadayo ee xadgudubyada ahba ay halkaasi ka wadeen maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana tani ay qeyb weyn ka tahay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aanadaasi lagu gaaray, iyada oo ay xoogeysteen isla tallaabooyinkan la qaadayo. Ayaa haddana waxaa si gaar ah ay u muuqataa tallaabadani inay ka dhigan tahay mid loo qaaday qorshayaashii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu cuslaa oo ay markaasi la xiriireen si gaar ah ama loo xoojiyey tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu dambeeyey ee go-aankan lagu gaaray. Macluumaadka aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya in sirdoonka Israel ee Mossad ay markaan qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada ay xoojiyeen iyo ka hortaga qorshayaasha halista ay ku tilmaameen, oo loo arki kara markani in ay diiradda saarayaan sidii ay usoo afjari lahaayeen dhaqdhaqaaqyadan guud ee socda iyo tallaabooyinka aadka u xoogeystay maalmihii lasoo dhaafay ee la rumaysan yahay inay yihiin kuwo kasii darayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada socdana halis ama khatar weyn markaasi ku ahaa, iyada oo ay diiradda saareen dhinacyadaasi sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyo aada u waaweyn, loona arki karo markani inay yihiin qaar ka mid ah khatarihii ugu halista badnaa ee taagnaa, iyada oo ay haddaba durbaba si gaara markaasi u qaadayaan dhinacyadan soo afjarista qorshaha ugu dambeeya. Waxaa la arkayey in Mareykanka uu ku qancinayo dhinacyada kale ee sida weyn ay isku hayeen in la dardargeliyo tallaabooyinka iyo qorshayaasha Mareykanka ama Aqalka Cad uu damacsan yahay. Si gaarana waxaa xogaha la helay ay muujinayaan in Mareykanku markan uu u qaaday tallaabadan aadka u culus ee lagu dardargeliyey qorshihii ugu dambeeyey ee la xiriira dhacdooyinka taagnaa
Maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo ah in Mareykanku uu aqoonsado Somaliland, waxaana ku cadaadinayay Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Kulamadii ugu dambeeyey ee safiirada Mareykanka iyo Israa'iil ay wada qaateen iyo kulamada qadka taleefanka oo ay ku wada hadleen dhinacyada Trump iyo sidoo kale Netanyahu ayaa muujiyey in sare loogu qaaday qorshayaashii ugu dambeeyey iyo yoolalka waaweyn oo ay leeyihiin. Tallaabooyinka aadka u xoogan ee hadda la dardargelinayo iyo qorshayaashan culusba waxa ay muujinayaan inay kordheen tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu weynaa oo go'aanadan aadka u xoojiyey, iyada oo diiradda la saarayo mid ka mid ah dhacdooyinka taagan ee dhaqdhaqaaqa ku xoojiyey, sidoo kalena sare usii qaaday qorshihii ugu weynaa ee siyaasadeed oo ay damacsanaayeen Somaliland, Israa'iil iyo dhinacyada kale ee ku lugta leh. Waxa ay tani xoogga saareysaa sidii loo soo afjari lahaa dhacdooyinka taagan iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, waxaana ay muujinaysaa sidoo kale in la dardargeliyey qorshe ka mid ah qorshayaasha ugu waaweyn ee miiska u saaran dhinacyadani, iyada oo lagu xoojiyey in tallaabooyinkani loo eego si dardar leh ama loo dardargeliyo sidii loo soo afjari lahaa qorshaha aadka u xooggan ee ay damacsanaayeen waqtiyadii ugu dambeeyey, loolanka xoogganna uu ka taagnaa. Waxaa diiradda la saaray sidii loo soo afjari lahaa go'aanada aadka u culus ee dhacdooyinka waaweyn ee taagan la xiriiray dalalka Somaliland aqoonsanaya, iyada oo loolan culus uu ka bilowday Geeska Afrika iyo sidoo kale guud ahaan qaaradda Afrika, waxaana loolankan uu yahay kii ugu weynaa ee ka dhigan hadda mid dardar gelinaya qorshayaashii ugu waaweynaa ee dhinacyadani u qaadayaan tallaabooyinkan si loo soo afjaro dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan ama diiradda saaran. Xogaha aynu heleyno ayaa muujinaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee qorshaha arrimahan la xiriira, iyada oo aqoonsiga Somaliland uu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Caro xoogan ayaana ka dhalatay isla tallaabooyinka loo qaadaya hadda iyo dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee arrimahan ku saleysan. Macluumaadka sida gaarka ah aynu u heleyno ayaa muujinaya in diiradda la saarayo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ama tallaabooyinkii ugu cuslaa ee arrimahan ku saabsanaa, iyada oo mowduuca hadda ugu weyn ee la hadal hayo ama si gaara diiradda loo saarayo uu yahay kan ay dhinacyadu ku doodayeen, waxaana taasi ay u muuqataa mid lagu dardargelinayo qorshihii ugu dambeeyey ee mowqifka aadka u weyn ama culus ee diiradda la saarayay maalmihii lasoo dhaafay. Qaramada Midoobay ayaa hadda xoojinaysa sidii ay tallaabooyinkooda u dardargelin lahayd ama mowqifkoodu ay markaasi usii adkeyn lahayd, iyada oo ay weliba xoogeysanayaan dhacdooyinka waaweyn ee arrimahan ku saabsan iyo weliba mowduucyada aadka u adag ee waqtiyadii lasoo dhaafay jawaabaha culus ay dhinacyadani ka bixinayeen. Waxaana tani ay u muuqataa sidoo kale mid u janjeerinaysa dhinacyadani in go'aano waaweyn oo masiiri loo arkayo ay ku dhawaaqaan. Xogaha sida gaarka ah loo helayo ayaa ka dhigan inay yihiin tallaabooyinkii ugu dambeeyey kuwo aada u xoojinaya, waxaana sidoo kale hadda soo ifbaxaya isla warar kale oo la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan ku saabsan, Qaramada Midoobana ay go'aan rasmiya markan ku gaarayso. Macluumaadka kale aynu helnay ayaa muujinayay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay kuwo xoojinayay dhaqdhaqaaqyada sida gaarka ah loogaga jawaabayo iyo xaaladda guud ee taagneyd, waxaana toddobaadyadii lasoo dhaafay arrinku uu ahaa mid hadalhayn xooggan abuurayay, iyada oo ay dardargeliyeen dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ugu weyn, dowladaha qaarkiina ay markaasi gaara u taageerayeen.